بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Our guest of honor, His Excellency the Governor of Wajir, who is also the chair of the Council of Governors of the Republic of Kenya, our senators, fellow members of parliament, members of the county assembly, culamaa udiinkeenna sharafta leh, waalidiinta, dhammaan dhallinyartii ka qayb qaadatay musaabaqadan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anugu hadalkayga aad baan usoo gaabinayaa, laba qodobna oo kusoo koobaya. Qodobka koowaad waa baraarujin reer Wajeer aan ku baraarujinayo. Waxaa la yidhi la kala teg se orod ma aha. Countyga Gaarisa hadduu marayo 15 jeer inuu qabtay musaabaqada, annagana saddex jeer aan qabannay, saddexdaasna ay tahay juhdiga uu geliyey, khayr Allah siiyee governorha. Howl adag baa noo taalle eh. Insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya dhammaanteen aan u ururno, garabna aan ugu noqonno governorha. Waxaanan ku hadlayaa baan u malaynayaa afka MP-yada kale inaan annagana doorkeenna qaadan doono. Senatorkuuna la joogaa, dhammaan MP-yada, shacabka, ganacsatada, inaanan loo kala harin oo wacdara aan ka samayno insha Allahu tacaala sanadka dambe sida Gaarisa baabuur loo guddoonsiiyo dadka ku guulaysto tartankan, insha Allahu tacaala annagana inaan halkan u guddoonsiino. Taa iyada ma ballan qaadayna insha Allah? Soo ma ballan qaadayno? Waa 1.2 million baabuur joog, wax weyn maaha, waxba nala maaha. Ya iyo qabanqaabada inaan mataqaanaa ka caawina governorha. Taa waa tan koowaad. Tan labaad, macadyada, madarasooyinka, meelaha lagu xifdinaya Qur-aanka, fursad weyn baa inooga bannaan. Fursadda inooga bannaanna waxaa weeyaan ciyaalkeenna inaan dhaqankeenna iyo taariikhdeenna iyo afkeenna barno, si Qur-aanka markay bartaan, diinta inteeda kada lagu bara macadyada iyo madarasooyinka, iyaga oo dhaqankii iyo luqaddii iyo taariikhdii aan lahaynna ay ka soo baxaan, si ay u noqdaan kuwo bisil oo aan dhaqan shisheeye lagu shuban karin si dhib yar, kuwa annagana mithalaya oo mayal adagna ay u noqdaan. Intaasaan ku talinayaa. Culamaauddiinka manaahiijta hadday ku soo dari karaan arrintaa iyada ah in dhallinyarteena, maxaa yeele waxaad arkaysaa carruur madraso dhiganaya oo la barayo shicir af Carabi ah. Annagaba shiciraan leenahay, waxaan leenahay mataqaanaa dad badan oo jacayl ka gabyay. Kuwoodan aan baranno, kuweennan aan baranno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.